Gaarigay wadaysaa hadda waa la fadhiyaa, laakiin waxyar kadib waxaa arki doontaan anoo banaanka ka jooga, Enjoyada kale kaamirada haysa, ayadoo inta fadhisa. Insha Allah waxyar waan soo wareegsanaynaa, waan isku soo noqonaynaa inta anigoo weli banaanka taagan. Amaano.
Enjoy ahay.
Hay, shalay markaa bilaaweysay iyo hadda maxaa farqiga ku dhexeeya?
Wax badan ay dhexay, shal maana aqoonin, soo maanta waan garanaya.
Ma soo qadayni miya maanta ya?
Ah, shalay waa cabsanaya.
Waa cabsanaysaa, eh? Maanta laakiin happy ataa maano?
Maanta happy ahay.
Ah, beri beri laakiin waxaa ku qoran tahay xaafadaadaana geenaysid, okay?
Sharciga ka yaala.
Sharciga ka yaala maano. Marka maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteeda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay Yes, galabnimo wanaagsan, maqribnimo wanaagsan, waxay idintaa wanaagsan.
Galabnimo wanaagsan.
Yeah guys, soo dhawaada. Maanta saa aragtaan ama hoos aad ka soo aragteen iyo meesha aan joogaba aad ka fahmi kartaan, maanta waxaan u soo baxnay inaan ka sameyno part 2 qaabka loo barta gaariga. Maasha Allah, hal qof ma iga soo codsanin, 10 qof igama soo codsanin, kumanaan qof oo aniga igu xiran oo Instagramka, Snapchatka, YouTube-ka dhammaan iga soo dhahay, "Muhanad, part 2 soo sameey." Maasha Allah, maantana idinka dartiin ayaan soo baxay, halkaan u imaaday. Maalmahan kale waa sameynayay oo gaariga barashada waan waday, laakiin video kamaan duuweynin, maxaa yeelay codsigiin ayaan sugayay. Haddaa iga soo codsateenba, waxaan diyaar u inaan idin sameeyo. Maasha Allah, maantana walaashayda gaarigu way saaran tahay. Enjoyada kalena kaamirada ayay wadaa, kaamirada ayay enjoy inagu dhigaysaa. Marka waxaan sugnaba waa part 2 iyo maanta wixii hore wax ka duwanba, insha Allah. Haddeerna waxaan sii gudagalaynaa enjoygeena. Let's go. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa aragtaan gaariga ayaan soo galay. Cashirkeenii shalay mise cashirkeenii koowaad oo part 1-ka waxaan ku qaadanay qaabka gaariga loo kicinaya oo suunka loo xiranaya iyo reverse-ka si gadaal loo qaato hore loogu socdo ayaan ku qaadanay. Maanta waa uu ka duwan yahay. Maanta waxyaabihii kale noo dhinnaa ayaan sharxaynaa, wax kale ma ahan. Gaariga markii hore inta aan faahfaahin ka bixiyey, inta kale dhinnaa ayaan hadda ka soo qaadanaya, wax kale ma ahan. Marka gaariga soo korto oo suunkii aad xirato, ka soo qaad waxaad diyaar u tahay inaad gaariga kiciso. Waa kicisay, waa socotay, jidkii ayaad qabsatay. Waxaad diyaar u tahay inaad waddadii aad qabsato sida gawaarida kale camal ah. Waddooyin waxaa jiro oo sheelar u baahan iyo waddooyin waxaa jiro brake bes inaad controlshid u baahan, sida meelaha jaamka badan oo kale oo sheelar xooggan aan u baahnayn. Xitaa space yar markaad hesho, sheelara wax yar aad sheelaraynaysa. Okay. Saa hore idinkugu sheegay, kani waa sheelaraha. Saa aragtaan wuu yeerayaa. Kanna waa brake-ga. Kan markaa lugta saarto, kani markaa lugta saarto oo brake-ga lugtaan ku hayo, markaa lugta saarto, gaariga qaybta dambe, qaybta leerarka ama nalalka guduud ayuu noqonayaa. Sababta uu noqonaya waxaa waaye gaariga ayaad brake-ga uga dhigan tahay oo diyaar umahan inuu gaarigaas sii socdo. Maasha Allah, intaas markaa ka gudubno, waddadii ayaan ka gudubnay. Waxaa rabtaa inaad gaariga aad luuq gasho. Luuqyadoo kale left iyo right markay tahay, waxaa must ku ah ama muhiim ah inaad isticmaasho falaaraha loogu talagalay waddooyinka markaad gasho. Falaarahana wax kale ma ahan ee waa kani. Gawaarida qaarkood halkan ay ku leeyihiin, qaarkoodna halkan ayay ku leeyihiin, laakiin kan aan wato halkan ayuu ku leeyahay. Falaarta markaad shido, kanaa kuu soo baxayo, kaasi boodboodaya saa aragtaan. Waa right-kii waaye, right-kii waaye kaas. Leftigana waa kaas ah. Calaamadaas guduudan oo falaarta ka horeysa wax kale maahan, albaabka ayaa furan uu kuu sheegaya. Calaamadan kale hoose aan idin tusayna wax kale maahan, handbrake markuu ku jiro ayuu ku caddaynaya. Handbrake gaariga hadduu taagan yahay, handbrake ayuu ku jiro, laakiin markaan handbrake ka qaado kuma jiro. Waa kaasa. Maasha Allah, part 1-ka saad ku aragteen gabadhii aan gaariga barayay walaashiina ahayd, haddana waa ila socotaa. Maalmahan hore, maalmihii dambena waan siinayay practice. Marka waxaan umalaynaa sidii hore aad arkayseen inay ka duwan tahay, gacmaheedana xoogaa ay wanaagsanaanayaan, ay yara fariisanayaan, inkastoo wili taf aysan ku noqonin, laakiin wax walboo sharxaad ah waan u sharxay. Hadeertaana idinka ayaan idin faa'iideynayay. Maasha Allah, haddana waxaan arkaynaa qaabkay u wadayso. Xitaa waxaan isku dayayaa inaan banaanka ka istaago si kaligeeda jiiro u soo gasho iyo jiirooyinkii daraad maalintii aan galaynay.
Jiirooyinkii maalintii aan galaynay mid ka duwan oo ka dheer inaan soo galno, idinkoo weliba nala socotaan aadna daawan doontaan, insha Allah. Straight north. Straight, Nikki. Sorry. Yes. Ready? Wada qabso. Labada side hal side aa leedahay.
Tan way leexanaynaa.
So, may xitaa straight waa idaba. Haddaa rabtid waa leexan kartaa, haddaa rabtid straight waa ugu socon kartaa. Laakiin steeringa yuusan gacantaada ka dhaqdhaqaaqin. Waynaa waddada dhexda haysataa maanta.
Hay, see dareemaysaa, Ikraan?
Ani Ikraan maahiyo, waxaa dareemoyaa enjoy aa dareemoyaa.
Hi guys, ii warama.
Tik waaye xaaladda, maasha Allah. Saa aragtaan, enjoyda gaarigay wadaysaa. Hadda waa la fadhiyaa, laakiin waxyar kadib waxaa arki doontaan anoo banaanka ka jooga, enjoyda kale kaamirada haysa ayadoo inta ku fadhisa, insha Allah. Waxyar waa soo wareegsanaynaa, waa isku soo noqonaynaa inta anigoo weli banaanka taagan. Maasha Allah, saa aragtaan waa soo degay aniga. Enjoyada kaamirada hayso iyo enjoyada gaariga la barooyo ay isku harayaan. Hadda kaamirada anaa la wareegayo, waa fiirinaynaa, waan fiirinaynaa qaabka gaariga wadi doonto, insha Allah. Let's go. Saa aragtaan, meeshaan kalaab jiireynaysaa. Enjoy waaye. Istaag marka. Haye, maxaad dareemaysaa?
Wallahi.
Ya, maxaad dareemaysaa? Ii sheegno.
Waxaa dareemayaa happy, waxaa dareemayaa farxad.
Haye. Haye, enjoy aa tamaano.
Enjoy ahay.
Haye, shalay markaa bilaaweysay iyo hadda maxaa Farqiga ku dhexeeya?
Wax badan ay dhexay, shalay maana aqoonin, soo maanta waan garanaya.
Ma soo qadayni miya maanta ya?
Ah, shalay waa cabsanaya.
Waa cabsanaysaa, eh? Maanta laakiin happy ataa maano?
Maanta happy ahay.
Ah, beri laakiin waxaa ku qoran tahay xaafadaadaana geenaysid, okay?
Sharciyaa ka yaala.
Sharciga ka yaala maano? Marka maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta casharkeena intaas ayuu ku ekaa. Insha Allah wixii kaloo dhimanaana waan idiin soo gudbin doonaa. Walaashay oo gaariga baranaysay shalay iyo maanta isku mid ma ahan, sida afkeeda aad ka maqasheen. Maasha Allah, maantana way faraxsan tahay, berina way kasii farxi doontaa oo markii kaligeeda gaariga ay gaar u noqoto oo kaligeeda waddada ay korto, gacmeeda ay fariistaan, kuley maalinba maalinta kasii dambeysa waa dareemi kartaano qofka habyuu sii noqonayaa. Marka maasha Allah, videogeenan kuma sii dheeraanan, halkeenaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmayno videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Muhanad ah iyo enjoyaashaan waxaa idin leenahay bashbashi barwaaqi caafimad insha Allah. Bye bye.